Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa kareem yar oo habeenkii ah oo aan ugu talagalnay, maadaama ayaantan orax oo orax lagu jiro, banaanka marka u baxid oraxa kugu soo dhaceyso ama kuleelka oraxda kugu dhaceyso, xataa townka banaanka albaabka hortiisa marka ilmaha ku ciyaarsiinayso, sidoo kale oraxa kugu dhaceyso wejigaada. Oraxda waxay saareysaa madow way saareysaa, midabkaada way dilaysaa, way qayireysaa. Kareemkan wuxuu naga baabi'inaa qayraadaas ee oraxda sheeg oo korkeena ay qayireyso. Sidoo kaleenta madowga wejigeena fuulo wuu naga dejinaa oo iftiinoona siinaa, wuuna cadeynaa kareemkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaleelka saa'idka ahna isheeg wuu kaa bixinaa kareemkan, wuuna ku cadeynaa, qurux kaliixuuna kaa dhigaa, maasha Allah. Kareemkan waxaa ka suubsanaynaa qajaar, qajaara ka suubsanaynaa, maasha Allah. Qajaarka aada uu wejiga ugu fiican yahay, maasha Allah, wuuna cadeeyaa wejiga, qurux kaliixu kaa dhigaa. Qalabka isku cadeynaysa hadaa ku darsatid. Waxaa kaloo ka kooban yahay caano, wax yaroo caano dhaay ah. Wuxuu kaloo ka kooban yahay aloe vera gel ama dacaar sida taqaani. Waa kana aloe vera gel waaye inta ku qoran yahay, waa dacaartii Soomaaliya oo lasoo hoolay, inta lagu soo shubo. Haddaa dacaartii oo fresh haysatid, hoolo ku suubsan, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water, kareem aad u fiican oo waxtar leh kasoo saarayna qofkii wejiga madmadow iyo waxaas ka fuulo, insha Allah. Kareemka habeenkii, kareem habeenka ugu talagalna waaye, habeenkii wejiga ha marsado. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, insha Allah. Waa ujeediin, sweet almond oil waaye, saliidda looska waa. Looska ma aha kii Soomaaliya isheeg oo yaryariska aan cuni jirna, laakiin looskan waa looska oo waaweynka ah, looska almondaha waaye, insha Allah. Saas oo la socda. Marka howlgalka wuxuu dhacayaa isheeg qajaarkaa shiidanaynaa. Qajaarka geedka khudaarta ama karootada wax lagu hoolaa hadaa haysta waa ku hoolan kartaa, kadib biyaha waa ka miiri kartaa. Qajaarka asi dhan biyo lee waayebo. Haddaa haysanina waa shiidi kartaa. Ani waa shiida hadda, inaan shiidaa rabaa, insha Allah. Isku soo noqonaynaa markaa shiido, maasha Allah. Qajaarkii waa noo soo shiiday, caana miirka kusoo miiray, inta kusoo shubay. Qajaarka sidiisaba biyo waayeba ase, haddaa shiidid biyo noqonaa. Waa soo filtareeyay, caana miirka kusoo miiray, inta kusoo shubay, insha Allah. Hadda kareemkiaan isku dardarsanaynaa. Ka bogasho wacan. Waa qaado haafkeed oo qajaar ah. Saan u iloobin, waa idin horumarinaa. Kareemkan talaajada gasho, qaybta barafka ma aha, laakiin qaybta caadiga gasho. Ilaa 4 beri ilaa 5 beri oo talaajada kugu jiri karaa, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa haaf qaado oo caano ah. Caanaha isheeg wejiga miinta wuu ka bixiyaa. Wejigaada hadduu miin leeyahay wuu feereehaa. Sidoo kaleenta caanaha wejigaada dhaldhalaalow siiya, wuu ku dhaldhalaaliya, iftiin wuu soo dhaldhalaala, wejigaada wuu soo nuurnuuraa. Caanaha isheeg wejiga aad ugu qurux badan yahay, wuuna ku cadeynaa caanaha, maasha Allah. Khayr caadi maaha caanaha, timaha iyo wejiga way u fiican yihiin, maasha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan. Rose waterka asna waxaa isticmaalaynaa qaado haafkeeda, insha Allah. Waa qaado haafkeeda oo rose water eh ama biyaha ubaxa ama maa wardi sidaa u taqaanid, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waxyaabo muhiim ah ka suubinaya kareemka, maasha Allah. Habeenkii markaa jiifanaysid wejiga marso, 3 daqiiqo isku masaajeey, wejigaada ku masaajeey. Sheeg waa hal qaado sweet almond oil ah ee wejigaada qaleelka iyo daraayga ka bixinaysaa. Isheeg weyna ku qurxinaysa oo ku dhaldhalaalinaysa wejiga, aad u qurxisaa almond oilka, insha Allah, saliidda almondka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa dacaarti. Dacaarti laba qaada loo baahan yahay, laakiin labada qaada aad ha u buuxinin, waa inay qiyaasan yihiin. Hal qaado, laba qaado oo aloe vera gel ah ama dacaar sida u taqaanid, insha Allah.
Dacaartii Soomaaliya waa kana ujeedaa, dacaarta ku sawiran antibacteria waa dacaarta, bacteria way kaa dilaysaa, wejigaana way qurxinaysaa, qurux waliixay kaa dhigaysaa, maasha Allah. Kareemada aad ugu suubsadaa, ka faa'iidaysi wanaagsan. Nabraha iyo waxaas fimanka wejiga kasoo baxaya iyo waxaas oo dhan way u fiican tahay. Marka isku labeynaa kareemkeeni insha Allah, bal sida noogu soo baxo inaan aragno. Maasha Allah tabaaraka Allah, khayr caadi ma aha kareemkan. Wuu ku cadeynaa madmadowga iyo midabka dilan. Hada arag qof uu midabkiisa dilan yahay oo iftiinayna haddaa aragtid, kareemkan wuu u fiican yahay insha Allah. Hadda qof saas tahay, wejigaada iskaga nadiif. Hadduu madow wejiga kaa saaran yahay, iskaga nadiifi. Haddaa rabtid midabkaada inuu iftiino oo cadaado, marso kareemkan habeenkii insha Allah. Habeen kasta marsanaysa hadduu Ilaa yara markaa jiifanaysid. Wejigana iska dhaq koo hore, face wash iyo waxa uu talagashay iskaga dhaq, nadiifi wejigaada. Wejigaadoo nadiif ah mari, wejiga nadiifi, qalaji, shukumaan yar wejiga ku qalaji. Shukumaanteedana wejiga waa la saarsaara, laakiin laguma tiro. Haddaa ku tirtid wejiga wuu ka halaabaa, wejiga maskiin waa. Shukumaanka saas usoo saaraysaa bis, wejiga ku masaajee. Kareemka markaa ku dhahan saas ugu masaajeynaysaa, cinjaa ku masaajeynaysid, laakiin farahan inta calaacalahan inta faraha calaacalahooda ku masaajeynaysaa, saasaa leedahay. Wareega dhiiga dhan wejiga dhan saas u masaajeynaysaa, wareega dhiiga dhan shaqeynaa, wejiga si isku nooc oo isha ku imaanaa, midab cadow qurux badan oo ciseeb ahaa kaa soo baxaya insha Allah. Kareemkan khayr caadi ma aha, aada uga heli kuley ani. Fadlan marso habeenkii. Wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa ku shubanaysaa weel yar oo dabool kuu leh insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Kareem aada u fiican waaye. Kareemada chemicalka iska dhaafa, kareemadan freshka ah kanaalka Faadumo Haas soo saaraya, fadlan ka faa'iideyso si isheeg korkaada isheeg problem ugu imaanay. Kareemada chemicalka ah problem kuu keenayo oo midabkaadii horena wuu doorinaa, nabro iyo haaro iyo balaayo iyo timo iyo wejiga kaaga soo bixinaa. Marka sidaas darteeda fadlan waxyaabaha dabiiciga isticmaal. Kulli waa cunooyinka caadiga oo la cunaayay caadiga aan kasoo siiyey saliidahan, waxaan wax kiimika ah kuma jiro. Rose waterka iyo waxyaabahaas dhan kiimikaal ma aha. Qajaarka waa la cunaaba ogta, ansalaatadii oo lagu darsadaa. Waa kanaa kareemkeeni sida quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa ka sheeg aad ka heshay, suulka saar, share garee fadlan, asxaabtaada u share garee, hawahsanin share gareynta ee waxweyn oo anaka noo taraa insha Allah. Share garee, suulka saar, sheeg haddaa ka heshay barnaamijka, suulka saar insha Allah, waana dhiirigelinaysaa haddaa suulka saartid. Sidoo kaleenta isheeg haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, saaxiibada khaaska ee barnaamijka ka mid noqo si aa uga faa'iidaysatid waxtarka oo kanaalka soo saaraya, kanaalka cunto karin, kareemada, saliidaha timaha, maaska wejiga, aya nooc uu leeyahay, saliidda agoolka, cunto karin casri oo qurux badan oo maasha Allah oo fitamiini adduunya leh iyo sida loo sharxaayo aad u qurux badan aa kanaalka ka baranaysaa. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheysa fadlan commentigiina waa muhiim. Haddaa ka heshay commenti kasoo bixi. Yaa maxaa kaloo idin dhahahe, waxaa inta uga mahad celinaa asxaabta barnaamijka commentiga kasoo bixiso, anigoo kala saareynin gebigood si ay u dhan yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheer. Asxaabta barnaamijka ku xiran oo qaybta commentiga kasoo bixiyaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa dadka suulka barnaamijka saaro iyo dadka noo share gareeya barnaamijka. Waxaan leenahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheer. Yaa walaashiin Faadumo Haasoo idin dheheyso fi amaan Allah.